Waxaa madaxweynuhu yidhi, anugu waxaan door bidayey in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaa khasab ahayd si loo qabto doorashooyinka madaxweynuhu inuu xisbigiisii samaystaa bay ahayd, soo maaha? Madaxweynuhu xisbigii doorashadaa lagu geli lahaa, inkastoo saaxiibka Mahdi Guuleed uu yidhi xisbi weyn oo weyn ayaanu soo wadnaa, haddana meeluu jaan iyo cidhib dhigay annagu maana arag xisbigaa weyn. Markaa cod iyo qof wax la yidhaahdo horta meeshan looguma talagelina, ogaada. Markii wakhtigu uu dhacay oo guddidii doorashadu ay baarlamaanka timi oo ay tidhi waxaan u baahanay 9 bilood iyo wax la jira si cod iyo qof loo gaadho, waxaa la yidhi adeero bahashani 4 sane ayay ku ekaydee, inama dhaqaysee, xal kale ha la keeno. Ilaan meeshaa waxaa ku hoos jira wax la yidhaahdo extension, in bahasha la kordhisto oo wakhtigu dheeraado ayaa meeshaa ku jirta weeye. Waxaynu ognahay awooddii iyo juhdigii iyo dadaalkii la geliyey in ay isu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah. Anigu horta dowlad goboleed ma idhaahday, ogaada. Sababtu waxa weeye Cabdiweli Gaasba berigu qabsado wuxuu yidhi dowlad goboleed ha odhanin. Markaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo shir isugu yimi oo ku shiray muxuu ahaa Galmudug ayaa runtii kalifay oo dadaal badan geliyey in la isugu yimaado oo loo noqdo doorashadii dadbanayd. Muddo dheer bay qaadatay, waynu ognahay. Heshiis baa laga gaadhay. Heshiiska waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho oo maalintii bishu ahayd 17 bishii Sebtembar ayaa laga soo saaray go'aamo 15 qodob ah oo laga ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 15-ka qodob habraac baa ka dambeeyey, waa sheegi doonaa. Waa arrinta doorashadan raba runtii inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa haddaan runtii inaan si gaara u tilmaamo, ilayn doorashadu component qaybay ka kooban tahay. Doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland oo 57 kursiya, 46 kursi oo aqalka golaha shacabka iyo 11 kursi oo aqalka saraa, heshiiskaasi 15-ka qodob ka koobnaa laba qodob oo keliya kaga jiray. Qodob wuxuu ahaa qodobka toddobaad, qodobna wuxuu ahaa qodobka siddeedaad. Labadaa qodob waxay tilmaamayeen in doorashada dadka ka socda ama ka soo jeeda Somaliland doorashadoodu ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Qodobka kalena wuxuu ka hadlayey in aqalka sare doorashadiisu ay ku dhacdo si wada tashiya oo wada ogol ah oo laysla ogol yahay. Labadaa qodob oo keliya ku jiray. Habraac baa ka dambeeyey aan golaha baarlamaanka la keenin lana ansixin, oo xukuumadda iyo markaa shirkii ka dambeeyey ay ku qoreen xukuumadda ayaa magacaabaysa guddiyada doorashada ee dadka ka soo jeeda ama xubnaha labada gole ee ka soo jeeda Somaliland. Waxaa kaloo ku qornayd in doorashadan ay marjic u tahay doorashadii dadbanayd ee dhacday 2016-kii. Waxaa la yaab laan idiin sheegaya, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu aad ugu dheeraadu ka hadlay arrinta Jubbada iyo Gedo weeye. Markaa dee xaq baanu leenahay annaga laftigayagu 57-ka kursi ee Xamar yaalla, siduu isagu u yidhi 16-ka kursi ee Gedo yaalla haddaynu madaxweynaha u hadiyeynayno, dee aynu odayga ugu ducayno. Anna waxaan leeyahay 57-ka kursi hadduu madaxweyne Farmaajo uu farsamaysanayo, dee aynu ugu ducayno. Soo sidaa maaha? Xataa haddaynu habraaca qaadanno, waxaa ku qoran habraacaas oo annagu aanan daraf ka ahayn, labada golona aanay runtii ansixin, in marka la abuurayo guddiyadaasi lagala tashado siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Waxaan idin weydiinayaa, siyaasiga ka weyn Cabdi Xaashi ee lagala tashan lahaa, bilaahi calaykum, waa ayo? Ma jiro, soo maaha? Waxaa la yidhi Cabdi Xaashi waa mucaarada, inaga daaya. Marka meesha waxaa ka jira ma aha in sharci lagu dhaqmayo, in qaanuun la raacayo, in doorasho la doonayo in la galo, waxaasoo dhan meesha way ka baxsan yihiin.
Waxaa loogu tala galay 57-kaa kursi in wareegga hore lagu qaado ayaa horta qorshaha ugu weyni meesha ayaa uu ku qorshaysan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin baa wuxuu yidhi Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. War 57 kursi oo dadkii doorashadaasi xaqa u lahaa oo ay joogaan siyaasiyiintii oo odaygii ugu weynaayee aqalka sarena mas-uul ka ah, leanno aqalka sare wuxuu mas-uul ka yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhan, isaga ayaa marjic u ah, oo ay joogaan golayaashii kale ee qaranka. Miyay suurtagal tahay in madaxweynaha oo musharaxa, ra'iisul wasaaraha oo kambaynarkiisiiya, ku-xigeenka oo kaaliyihiisiiya, xubnaha golaha wasiirada oo la shaqaynaya in la yidhaahdo iyaga ayaa maamulaya, iyaga ayaa dooranaya, iyaga ayaa qabanaya? Miyaynu aqbali karayna? Nin caraba wuxuu yidhi: yaa acdala annaasi ila fii mukhaasamati fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu waalxakamu. Wuxuu yidhi ninkii ugu cadaalad badnaa dalka ama ummadda annaga taayada mooyaane, fiika alkhisaamu buu yidhi, adigaynu is haysannaa, wa anta alkhasmu waalxakamu, garsoorihiina adiga ah, kii aanu is haysanana adiga ah. Talo haddaba yaa noo garniqi doonaan leeyahay aniyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay si xaaladdaa cakiran aynu uga baxno oo muxuu ahaa badbaado qaran loo gaadho, waxaa lagama maarmaana in miiska wada hadallada runtii lasoo fadhiisto. Suurtagal maaha iyada oo guddoonkii aqalka sare oo haddana ah xubinta ugu sarraysa ee lasoo doortay ee dalka oo Somaliland ka soo jeeda aan waxba laga weydiin in la yidhaah doorashadii waxa weeyaan Somaliland waxaa magacaabaya Mudane Rooble. Hal mar baa waxa wareegto ama laba wareegto lagu magacaabay labadii xubnood ee khilaafaadka iyo labadii xubnood ee federaalka iyo saddexdii xukuumadda dhexay lahayd iyo siddeeddii xubnood ee siidka Somaliland baa hal mar lagu wada magacaabay. Markaasaa ka sii darane golaha musharaxiintu intay fadhiisteen oonu 18 qodob soo saarnay oo aanu nahay dadka la tartamaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo saddex qodob oo aasaasi oo muhiima ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland, oo ay ka mid tahay arrinta Gedo, oo ay ka mid tahay arrinta guddiyada askarta iyo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta iyo taageeraha musharaxu ay ka buuxaan, ayaa haddana cidi aanay waxba ka soo qaadin ilaa hadda. Madaxweynihii dalka anugu dee meel uu kaga hadlayna maan dhegaysan, kilib laga duubayna ma maqal, ilaa hadda ciyaarihiina way socdaan. War dalka xaggee baynu u wadnaa? Sidaynu doonayna inuu ku maamulo laga saaro? Waxaan leeyahay arrintaas suurtagal maaha haddii aanay dhexdhexaad ahayn guddida doorashada ee la sameeyey oo aanay gar niqi karin ooy meel keliya u socoto. Tidaa bay suurtagal tahay in laga gar noqo. Runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenku waan ku halqabsanaya, waana saaxiibkae. Guddidii doorashada ee Somaliland mar uu ku jiray marin dhood baa kilibka meel ayaa la keenay. Wuxuu war anuu guddida waan iska casile, sababtoo addee guddi dhexdhexaada maaha, waa la duray. Qaadiga haddii la durana dee muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in laga beddelo. Dee ra-iisul wasaare ku-xigeenku xukuumaddii buu nagala fadhiya, raalli ha ahaado haddaanu ku miisno waxoogay, leanna waxaan doonaynaa in fariinta iyo messajka uu qaado oo isaga iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdu arrintaasi inay galaan baan runtii doonaynaa. Waxaan la yaabanahay annagu markii aanu shirnay eenu qodobada soo saarnay ee aanu dadkii la kulannay ee Soomaali Maxamed oo dhamme isu timi, jawaabtii dowladda ka hadla waxay noqotay yaa waa la yaab, ukhiduu wa qutiluu taqtiila. War nimankaas waa niman khalkhal dadka gelinaye, inaga qabta ayaa la yidhi. Maanta guddida doorashada ee lagu muransan yahay ee aan laysku raacsanayn maalin walba jadwal cusub bay soo saaraan. Waxay ahayd 29-kii bisha in dowladaha xubnaha ka ah dowladda, madaxweynayaashu oo inala fadhiyaanbe, inay xubnihii aqalka sare ay baarlamaanada geeyaan. 7da bisha Januarina In senataradii la doortay ahayd, kadibna aqalkii iyo golihii shacabka la bilaabo. Waxaan u malaynayaa arrintaasi inay tahay arrin la yaab. Waxaa kaloo aan arkayey qoladii muxuu ahaa guddida iyo askartoodiioo iskuul boolisyo kormeeraya oo sidii doorashada loo qaban lahaa ka hadlaya. Waxaa fiican xaqiiqada in loo soo noqdo. Anugu waxaan qabaa ma aha dowladda aynu maanta isugu nimi waa kabkab weeyi. Marjaca la leeyahay doorashadii dadbanayd ee 2016-kii waxay ku kala duwan yihin baan rabaa inaan waxooga yar idinka sheego labada doorasho. Waan soo gaabinayaa. Dowladda doorashada wakhtigaa taagnayd waxaa tartamayey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda inala fadhiya iyo Cumar Cabdirashiid oo prime ministera ayaa tartamayey iyo xubno kale oo aan markaa dowladda ku jirin. Si labadaa musharax ayna arrintu ugu dhooqoobin iyaga dhexdooda, xubnaha ka soo jeeda Somaliland aqalka hoose iyo aqalka sare habraacooda iyo maamulkooda iyo arrinkooda waxa lagu wareejiyey Maxamed Cismaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka ayaa lagu wareejiyey. Isaga ayaa maamulayey, dee isagu musharax muu ahayn, aqal sarena berigaa ma jirin. Maanta waxaa jooga Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo guddoomiyihii aqalka sare ah oo isaga ay mudan tahay in lagu wareejiyo, isagu uu maamulo, habraacana uu dejiyo. Wax dhagoo jalaq loo siiyey ma jirto. Waxaa kaloo lagu fakaday beriga guddiyada waxaa iyagana korjoogo ka ahaa oo doorashada amnigeeda iyo barnaamijkeeda wada sugayey madaxweynaha iyo prime ministerko labaduba ay candidate yihiin, oo guddiyada haddii uu mid hoosta waxoogay ka farsameeyo ka kale uu odhanayo waar u kaadi. Maanta madaxweynihii baa musharaxa, prime ministerku musharax maaha, dowladdii meel bay u wada socotaa. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, doorasho xor ah oo xalaal ah oo nabad ah oo xasiloon. Si ay u dhacdo waa in miiska wada hadal la isugu yimaado. Anu waxaan ku baaqayaa laga maarmi maayo shir dambe in la isugu yimaado. Haddii la doonayo dalku inuu badbaado weeye, waa in shir la isugu yimaadaa, waa in wixii jira laga wada hadlaa, waa in guddiyadan shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta iyo dowladda ka kooban waa in lagu beddelaa guddiyo dhexdhexaada oo dalka ka qabta doorasho xor ah oo xalaal ah oo nabada.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.